Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso,
kobci ganacsigaaga,
barnaamijyo iyo warar taya leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Tijaabi Nasiibkaaga oo aad xilligan oo kale ah si toos uga daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Daawadayaal, barnaamijkeena dabcan sida alaaba aad uga barateen xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga. Waxaanu ku soo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo isjecelnahay inta daawanayso hadduu Ilaah yidhaahdo inay ka maqsuudi doonaan. Hase yeeshee badanaaba barnaamijkeenna waxaan ku furnaa heesta Royal. Waxaanu jecel lahayna xilligaani inaan igu soo dhaweynay daawasha wanaagsan.
Raadraaca taariikhee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee raadraaca taariikhdee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Rugtaad ka helaysanaan waa Royal TV, rugtaad ka helaysanaan waa Royal TV.
Aqooniyo sheegay warbaahinta waa Royal TV, waa rajadii saxaafadda. Rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rasmi waraad sugaysaan karaagi mayen, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV.
Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Runiyo isweydiin weedhaada sooydo, runiyo isweydiin weedhaada sooydo, rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaas oo ah mid aan alaaba barnaamijkeena ku furano. Waxaanu jecel nahay daawadayaal iminkana inaan gudagalno barnaamijkeena, bal qofka ugu horeeya ayaan jecel nahay markaan is maqalno iyo nasiibkiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga adigoo aada u mahadsan.
Magacayga Samsam Saciid baa la dhahaa.
Samsam, Samsam, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan ku dhawahay.
Halkee joogtaa walaal, aada u mahadsan?
Coventry.
Coventry. Aan kugu soo dhaweeya barnaamijka mar kale.
Waan ku dhawaada.
Maxaa u sidaa walaal barnaamijka?
Hees yar baan rabaa inaan qaadsiiyo.
Baalkaa ka wad.
Inkastoon sababkiisa jecelisan yada haatan hurda seexana diiday isabna aan cuni waayay, samirkaygu hungoobo waan kusii sugayaaye, waqtigeena samaadiyo sada shaaxiga ohonta, waqtigeena samaadiyo sada shaaxiga ohonta, badalkiisidii waayo ilmadaasu sumayso, jacalkayga socdaalan kusagootiyayaaye. Markabo.
Samsam Coventry, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana dabcan tahay qofka ugu horreeyey ee caawa barnaamijkeena inoo daafura. Coventry in laga daafurna aad baan u xiiseynayaa. Weliba dadka Coventry aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijkeena had iyo jeer ay isaga ay kaga soo qayb galaan. Weliba waxaan filayaa Samsam inaad tahay qof oo barnaamijkeena si weyn ugu xiran oo wehelka barnaamijka ah, haddii aan qaldanayn. Aad baad u mahadsan tahay. Aan kuu gudbiyo nambarada barnaamijka, midkaas leedahay nasiibka ugu heliyaa.
Waxaan isleeyahay nasiibkayga caawa number 1.
Nambarka koowaad.
Haa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Samsam, qof aad nasiib badan baa tahay. Waxaa ku soo baxay mid ka mid ah marka ugu horeysa kaalmaha sugaanta. Hase yeeshee heestani waxay qaas u tahay hooyo, waana hees cusub. Marka wanaagga ay leedahay hooyada ayay dabcan ay ku tilmaamaysaa fanaanadu, wanaagga ay leedahay hooyada. Marka waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan dabcan nagala qayb qaadanaysid. Farxiyo Kaba Yara ayaa heestaani inoo soo qaaday, waana qaab aad u wanaagsan iyo muuqaal aad u wanaagsan iyo cod aad u wanaagsan dabcan aad ku ogaa jirteen. Farxiiba way leedahay si qaasana dabcan heestan wuxuu u saameynaysaa hooyada wanaagga ay leedahay. Marka Samsam nasiibkii u soo baxay waa Farxiyo Kaba Yar iyo heestii Hooyo. Daawasho wanaagsan.
Rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannada hooyo runey, rukuyeela jannada hooyo runey. Rasuulkii udgoonaa iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi Hooyo oo dabcan tilmaamaysa wanaagga iyo qiimaha dabcan ay leedahay hooyada. Waxaana qaadaysay Farxiya Kaba Yare. Waa filayaa in badan oo dadweyne aan weli ay dheeha usii raaricinayaan, hase yeeshee Kaba Yare mar kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Samsam oo Coventry naga soo waceysana dabcan ayada ayaan markaasi aan nasiib u yeelatay inaan barnaamijkeena aan kusoo dayno. Bal qadka xiga aan u yeero iyo nasiibkiisa. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Shamsa la yiraa walaal.
Shamsa.
Ah, Netherland.
Shamsa oo Netherland joogta.
Ya.
Magaca laga maskiin maha meel leedahay.
Ah.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Shamsa, waan ku faraxsanahay inaa barnaamijka qayb ka tahay caawa.
Waa ku mahadsantahay walaal.
Maxaa u sidaa? Dabcan Netherland waa waddan aan jaar nahay, waan filayaa marka inuu caawa ya
Heesaan kuu sidaa.
Balqac ka sii.
Okay. Ma ogtihiin magaalada Muqdisho aynu joognaa, markaan miliilixo, markaan miliilixo, muruga ay qabato muusoodaye. Maxaad la yaabtay maanta? Maxaad ka yaabtay maanta? Waa ku kaas.
So Shamse, aad baad u mahadsan tahay. Waa filayaa dad badan inay xasuus galayaan markii ay dabcan heesaha noocaasa ay dhegeystaan. Waan kaaga mahad celinaya dabcan waqtigaaga qaaliga nala qaybsanaysid. Aan ku gudbiyo barnaamijka. Shamso, aan su-aal ku weydiiyey, ma tahay markii ugu horreysay barnaamijka qayb qaadan, hore uga qayb qaatay barnaamijka?
May, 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 saddex obiya.
Waa markii saddexaad. Aad baad nasiib badan tahay haddaa saddexdaas jeer aadna soo haleeshaba. Aan ku gudbiyo marka nambarada.
15.
Shamsa, barnaamijka waxba laga bedelay, marka nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 10.
Okay, 10-ka ii qabo, iga dhaaf wararka. Nafaraan jirna sheegay darfatoria.
Aad baad u mahadsan tahay. Dambiilaha aniga waayan oo barnaamijka maana sheegin nambarada halkay ka bilaabanayeen iyo halkay ku dhamaanayeen. Marka sorda waa tahay nambarka 10aad barnaamijka adiga ayaaba inoo soo xiriba, iminkana wuu inoo bilaabanaya.
Okay.
Marka Shamsa, waxaa kuu soo baxay mid kamid a kaalimaha suugaanta Cabdirashiid Killer, hees uu qaadayo. Dabcan maadaama hees oo waayo waayo hore aad qaac ka siisay, bal annagana aan kusoo xasuusano fanaaniintii hore hees ay qaadayaan. Kolley kuu sheegi maayo, hase yeeshee marka aad daawato ayaa heesta dib u xasuusan doontaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka Shamsa, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta reer Netherland ama Dhajkaba, aad baan idiin salaamaya. Dabcan Cabdirashiid Killer, mid kamid a kaalimaha sugaanta ah oo inoo qaadayo, dabcan fanaan horena hore u qaaday, aniga iyo farsamayaqaankan oo aan si qaas usii jecel lahay. Daawasho wanaagsan.
Amiga
Hamuuntaan ku qabe hadalkaagaan heybiye, soo haade, soo haade, hoy hoy, hilibka waa iga hoobtay, herima harsan waayay hariyo habeen, herima hilibka waa iga hoobtay. Ambalka dabowrowaaye iga horjooga hareerihiis, anuu hubaaluha weersadaa. Ambalka dabowrowaaye iga horjooga hareerihiis, anuu hubaaluhan weersadaa. Makhaleeli kare armaanka heraahoy, makhaleeli kare armaanka heraaho, iyo hamuuntaan ku qabe hadalkaagaan heybiye, soo haade, soo haade, ho, hilibka waa iga hoobtay, herima harsan waayay hariyo habeen, herima hilibka waa iga hoobtay.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aad uga bogateen heestaasi Cabdirashiid Kela ah dabcan oo inoo qaadayo. In badan ayaa waaye waaye xasuusanaya. Shamsa oo Netherland inaga soo wacaysana ayaa nasiib u yeelatay. Dadweyne fara badan waa filayaa inay weli ay sii jeclaysanayaan. Bal qadka xiga ayaan jeclahaa markaa inuu yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal, aad u mahadsan.
Oo Farxiya Jaamac Bilaal la yidhahdo, Sheffield baan idinkala soo hadlaya.
Farxiyo oo Sheffield joogta.
Haa.
Aan kugu soo dhaweeya barnaamijka walaal.
Waa ku dhoway xabiib.
Aad baan u faraxsanahay inaan barnaamijkan dabcan aad qayb ka tahay Farxiyay. Maxaa ka sidaa caawa Sheffield?
Aan hees baan kusoo galay.
Balqac ka siiba.
Qof baa intii ula caday admiga kanuga xiga inuu taroodi ana ilaa xil hoosa kaygu ilaasha hasaaska dhacayana 114 jeer inuu kaaga baydan ku baryaa Ilaahay waa kaasa.
Waa tahay Farxiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo dhaweynaysaa codkii Farxiya kaba yare. Fanaaniinta Farxiyana way soo badanayaan mistri ya.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku gudbiyo nasiibkaaga iyo nambarku ula jiro.
Number 5.
Nambarka shanaad.
Ha.
Nambarka shanaad waa mid ka mid ah kaalimaha sugaanta dabcan, waxaana qaadaysaa fanaanada la yidhaahdo Xamdi Queen. Heestan waa Kela. Marka waan filayaa haddii kusoo gaarto dabcan in nasiibkaaga si wanaagsan aad ugu qanci doonto. Xamdi Queen dabcan waxaan ku ogaa inay ku nooshahay magaalada Hargeysa, laakiin ma dhihi karo iminka ayay ku nooshahay. Heestan aadka quruxda badan ay leedahay Killer Lover markaas la yidhaahdo Xamdi Queen ayay dabcan nasiib u yeelatay Farxiya oo Sheffield ay naga soo waceysay. Marka aan adii ka dhex baxo Queen iyo Sheffield wixii dhex mara.
Beenta kaluu loo hasiiday. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday. Anu laabta ku culay laabtayda oo jecel uriyo ciil inaan cadha kulaasimin, adiga iska laba dhacay. Anu laabta ku culay laabtayda oo jecel uriyo ciil inaan cadha kulaasimin, adiga iska laba dhacay. Laba noqoshadaaduna adiga ilogoyo ugu tahay luriyo ciil. Laba noqoshadaaduna adiga ilogoyo ugu tahay luriyo ciil. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bagateen heestaasi dabcan inoo qaadaysay fanaanada da'da yar ee markaasi Mrs Xamdi Kuweyn la yidhaahdo Farxiya oo Sheffield inaga soo wacaysa ayaa nasiib u yeelatay inay heestaasi dabcan ay ku guuleysto. In badan oo dadweynahana ay sii daawanayaan dabcan, oo aniga waa aan ka mid ahay inay ka helaan dabcan aan rajaynayo. Bal qadka xiga anu halo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga adigoo aad u mahadsan.
Magacaygu waa Sadiiq Xasan Caydiid.
Sadiiq miya?
Haa.
Sadiiq, halkee jirta abu?
Jarmalka waa.
Germany.
Haa.
Aad baan u faraxsanahay Sadiiq inaad barnaamijkan dabcan qayb ka soo noqoto adigoo Germany inaga soo wacaya, welibana ah wiilkii ugu horreeyey ee barnaamijka ka soo qayb gala intaanu xilligan aan ku guda jiro. Aad baan kugu faraxsanahay Sadiiq, ku soo dhawow barnaamijka. Bal Germany maxaa ka sidaa?
Wallahi shilin waxaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Haye, barnaamijka maxaad ugu tala gashaan caawa reer Germany?
Waxaan u talagalay xaafadda inaan ciyaaro.
Codkaagana waa jeclaan lahaa inaad kor igu qaaddo si ismaqalkeena aad ugu wanaagsanaado. Haye Sadiiq.
Heesta.
Haye, maxaa isku dayeysaa marka?
Heestan doonaya insha Allah.
Haye.
Xunabad kacashaqu igeysanaayo wanugubtaa dhexdeena ina wilaayeyna yahay ijabiicadawa makadii nuglaysayo ifka tobanka noo abo nafsiga adeege naxdariisma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaaqmayska noolhayntaan.
Iska noolahay inanta. Waa tahay Sadiiq, aad baad u mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, Sadiiq, inta badan dadka markay heesaha ama waxyaabaha wax isku dhaafinayaan ama barnaamijyada ay ka qayb qaadanayaan, heesaha jaceylka ah ayuu qofo si u qaadaa. Marka Sadiiq, ma is leedahay waxbaa jiray dabcan dhankaaga ya? Waa sidaayo, qof walba adduunka jooga lamaano ayuu leeyahay. Marka dabcan waxaan filayaa marka haddii la helana waa wanaagsan tahay, haddii la la-yaane waan filayaa caawa inaan aniga qudheyda aan wax ka raadiyo. Marka aad baad u mahadsan tahay Sadiiq kasoo qaybgalkaaga adigoo Jerman naga soo wacay. Saaxib qali,
صح.
aan ku gudbiyo nambarada.
Dhinaca lambarada number 7.
Nambarka toddobaad.
ها.
Nambarka toddobaad waxaa ku jira markaasi mid ka mid a kaalimaha sugaanta, hees uu qaadayo Dalmaryare. Heestan waxaa la yihahdaa Dihaal, waa hees cusub oo iminkaba lasoo qaaday. Marka Sadiiq ayaa nasiib u yeeshay inuu heestaasi markaasi qofka uu tamadanayo, uu daydayayo, uu raadinayo inaan kula baadigoobno. Marka heestaasi oo inoo qaadayo fanaanka Dalmar, Dihaal, daawasho wanaagsan.
Iftiyo xanuunkiyo daranyada jacaylkeen damacadiga kugu qabo. Diiftiyo xanuunkiyo daranyada jacaylkeen damacadiga kugu qabo. Dad baa igula yaabo aan dayra-aanka ayoon dayrkooda iga furin, dayrkooda iga furin. Dad baa igula yaabo dayra-aanka ayoon dayrkooda iga furin, dayrkooda iga furin. Dabbaaguba jirkaygo dareemaha naftaydiyo dabcigayga doorasho dadkan kaaga go'ay. Dabbaaguba jirkaygo dareemaha naftaydiyo dabcigayga doorasho dadkan kaaga go'ay. Adiguna daweeyo dii halka caashaqa Hariyo dalkeeno adduunyadu dhalayso degalku barwaaqa. Dadku nabad ku jooga ayan adi daraada dibadaha wareega, dibadaha wareega. Dadku nabad ku jooga ayan adi daraada dibadaha wareega, dibadaha wareega. Dabaaguba jirkaygu dareemaha naftaydiyo dabcigayga dorsho dadkan kaaga go'aye. Dabaaguba jirkaygu dareemaha naftaydiyo dabcigayga dorsho dadkan kaaga go'aye. Adiguna daweeyo dihalka caashaqa daraftaada ila qabo. Adiguna daweeyo dihalka caashaqa daraftaada ila qabo, geeskaaga ila qabo, daraftaada ila qabo, daraftaada ila qabo.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aad ugu bogateen heestaasi dabcan uu noo qaadayo fanaanka da'da yar. Waana filayaa dabcan inaad si weyn uga bogateen. Sadiiq oo Germany inaga soo wacayay ayaa nasiib u yeeshay heestaasi. Qadka xiga aan u yeera markaan iyo qofka kale oo nasiibkiisa si uu markaasi u eegto. Halo, asalaamu calaykum.
Ya.
Halo, halo.
Halo, ha, halo walaal.
Asalaamu calaykum walaal. Halo, halo, halo. Waa tahay, waa filaya qofkaasi dabcan ismaqalkeena inuu aad u xun yahay. Haddii nasiib u yeelatana mar kale ayay dabcan dib ugu soo laaban doontaa. Daawadayaal, barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga ayaanu ku guda jirnaa. Caawa nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 10. Waa 1 ilaa iyo 10. Awal waxay ahaa jirtay xilliyadii hore inaa barnaamijkeena nambarada ay ka bilaabanayaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad. Hase yeeshee dadweyne aad u fara badan ayaa markaasi barnaamijka ku xiran, waxayna noo soo direen markaasi talooyin. Waxay yidhahdeen barnaamijka inta badan marka ay ku guda jirtaan ma dhammaadaan nambarada. Dabcan waana loo xisaabinayey. Waa saasoo barnaamijka 1 hour ayuu hawada ku jiraa. Haddii marka nasiib u yeesho qofka, waxaa laga yaabaa inta qof aan qabanno inay yihiin markaas ilaa 10 ilaa iyo in ka yar ay noqoto badanaaba. Sidaas awgeed shanta nambar ayaana dadweynaha maadaama ay codsadeen inaan nambarada wax ka jarno ayaanu ka jarnay. Marka nambarada had iyo jeer hadduu Ilah yidhaahdo xilligan kadib waxay ka bilaaban doonaa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad. Marka qof walba nasiibkiisa ayaan jecelnahay halkaasi inuu ka dadayo doono. Bal qadka xiga aanu yeerno. Halo, asalaamu calaykum
Naam.
walaal, magacaaga adigoo aad u mahadsan.
Magacayga Idil Cabdi.
Idil.
Haa walaal.
Idil oo naga soo wacaysa
London.
London naga soo wacayso.
Haa walaal.
Idil, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aad baan ugu dhawaa walaal. Cawada heestii oo BK baan u wadaa.
Anaguna aad baan ugu faraxsannahay in Idil barnaamijkeena kasoo qayb gasho caawa. Haye.
Waxaan wadaa heesta.
Aan kaa codsada marka hore haddii aad ka fogaan kartid aaladda naga daawanayso si markaas ismaqalkeena u wanaagsanaado. Dadweyne aad u fara badan oona jecel nahay annaga qudheena ayaa barnaamijka ku xiran.
Marka aniga adigana macnaha maarata maqalkeena u fiicnaado. Haya, halka ka wadbal BK codkiisa.
Reerka kama wayne qarado idil adiga qarqarado wadnaha qabsado qalbiga magacaagii baan ku qore qolfof qolfof ma tihida balqiirooyo anoon ku qasbeen waxuun qiroye araas baa ku ekeenaya walaal.
Kooxda Heegan miya Idil?
SBK walaal, oo maxaan BK ugu qaaday waa walaal.
Ha, waa tahay aad.
Qiro aan yidhahdaa heesta.
Heesta magaceed baa lahaa?
Qiro.
Heesta Qiira lahaa, soo maahan?
Haa walaal.
Waa tahay. Heesaha waxyaabaha loogu sameynaya laxanka waxaa ka mid ah in markaasi ay wax wanaagsan ay soo baxaan. Marka waan filaya in laxanka qalad, laakiin aad baad u mahadsan tahay Idil oo markaasi dabcan barnaamijkeena qayb ka ahayd, adigii kooxdaadaba aad baad umahadsantihiin.
Aadaa mudan walaal.
Nambarkees leedahay caawa nasiibkaaga ugu heliyaa?
Walaal, lambarka waxaan qabsanayaa 7. Inkastoo lambarada aan la socon, laakiin waan iskaga nasiibsanayaa walaal.
Nambarka toddobaad. Aad baad u mahadsan tahay. Nambarkaasi toddobaadna hore ayuu u baxay. Marka nasiibka ayay ka mid tahay Idiley in nambar baxay aad qabsato, in mid aan la qabsan aad qabsato, in mid aan meesha oolin aad qabsato dabcan. Marka waa sida barnaamijka magaciisa waa arkaysa, waa tijaabi nasiibka dabcan, waa soo tijaabisay, waana kaaga mahad celinayaa wicitaankaaga. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واقف السلام ولا.
Waa kaa qaaday, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa, aad u mahadsan.
Magacayga waa Aweys, waxaan kaa soo wacayaa dalka Norway.
Aweys
Haa.
oo Norway jooga.
Hahi.
Aad baan u faraxsanahay Aweys inaad barnaamijkeena qayb ka tahay. Hadda Norwayna asxaab ayaan ku leenahay barnaamijkaas si weyn ugu xiran. Marka maxaa is leedahay caawa adoo reer Norway ka masuula barnaamijka qaab ka siinaysaa?
Warniyo anoo reer Norway ka misul Norway xoogaa waa dhibaan ku qabnaa xagga heesaha kowde.
Dabcan markaan ku leeyahay barnaamijka ka qayb qaado Awesow, aan ku saxe, ma ahan oo keliya in qofka uu barnaamijka naagala qayb qaadan karo hees. Waxaanu jecel lahay sheekooyin aad u xiiso leh. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad oral ah ama macnaha hadlaa ah. Marka waxaan jecel lahay marka haddii aad sheekooyin dhegadhegaysay, la kulantay, lagaaga sheekeeyey, inaan anagana macnaha kula qaybsano. Haddii dabcan aad markaasi dhanka gabayada iyo baraamurada aan idhaahde gabayada iyo gararada aad curiso aad isku fiican tihiinna, kaba sii wanaagsan. Ma ahan oo keliya dadweynaha inay nagala qayb qaadan karaan dhanka heesaha. Haye saaxib Aweys.
Okay, waa ku maqlaya walaal. Haddii hees xaggeeda oon gabay ahaan u aqriyin ilamihiisa aqaan cod ma qabee.
Haye.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside, ruux walaal ku mooda haddii uu duqa waa dhamaatay, halaas ka bacdi ma dhamaystiri karo.
Waya. Maxaa tiri? Waayaha adduunya, haye.
Ku wax qaadan mayside,
He.
ruux walaal ku mooda.
He.
Waa dhamaatay, halaas ka bacdi ma raacsan kara.
Haddii uu ku heshay waa tahay. Inta badan ninka la yidhahdo Awesow, waxaan maqalnaa heestaani waxaa sameeyey abwaan, waxaa ku luuqeeyey fanaan hebel, ninkaasi laxanka ayuu saaray, ninkaani muusiga ayuu tumay. Marka hadda qaabkaad u qaadayso kale waa qaabka ay kaga timid ninka abwaankaha, sida macnaha Sangub oo kaleento aan idhaahdo mithaal u soo qaato. Waa nin abwaan ah, abwaan Soomaaliyeed ah oona jecel nahay oo legend Soomaaliya ku ah. Marka haddii uu wax curinayo ama sameynayo, waa inuu soo qaataa ereyo, wuu gabyaya hadduu doono, waxba uu soo akrinaya. Marka nin waxaa loo raadinaya anoo kaleento waa la xameynaa. Marka wixii la jijiida u baahaya mogtahay ya.
Bal hadda adiga waa qaaday, waa ku gabiyay adigii la xamid.
Ya, maxaa ka mid ahaa ereyada? Maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Maxaa ka mid ahaa haddaad xasuusatid?
Wayaha adduunyada wax ku qaadan mayside, ruux walaal ku moodaa. Marka hadda adigii
Waa tahay Awees, haddaas la fahanay. Marka waa halkaa un, waa sidaa un, waa sidaas, waa sidaad u qaaday. Marka aad baad u mahadsan tahay Awees. Aan ku gudbiyo saaxib marka nambarada barnaamijka.
lambarka 10aad naftirkiisa.
Nambarka 10aad.
Nambarkaasi 10aad hore ayaa loo dafay oo Shamso Nadarna naga soo waceysay ayaa nambarkaasi haleeshay. Marka Abees, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waktiga qaaliga nala sheergaraysana anaguna waan kaaga mahad celinaa. Dabcan adigoo Norway naga soo wacayey, asxaabta reer Norwayna hadda nogsi salaan adiga ayaa naga mas-uule. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga aad u mahadsan.
أبو عيلو.
Yaa walaal?
عيلو عيلو.
Ciilow.
آه.
Oo jooga?
Bristol.
Oo Bristol naga soo wacay.
آه.
Ciilow, kusoo dhawo barnaamijkeena saaxib.
Tahay.
Aad baan u fiicanahay, waana filayaa adigana sidoo kale inaad wanaagsan tahay. Marka Ciilow, maxaa is leedahay barnaamijka caawa waa kaga qayb qaadan kartaa?
Waa habeenkii u horeysay, marka waa caawa waxaa fiirinaa nasiibkeyga.
Nasiibku tana kuu gudbin, barnaamijka wuxuu leeyahay waxyaabo lasoo mara ayuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in qayb ka mid a dabcan aad soo mari doontid. Marka maxaa isku wanaagsan tihiin oo barnaamijka kaga qayb qaadataa si aan nambarada kugu gudbin anigan ya?
Hees ayaa ku dhufanaya.
Haye, baqa kasi bilowstaada, haye.
Ele hibilo hoygo hele tumo mataqaan waa la waa la saartii lagu gey dayaxeeda ahaa duca waa heleysaaye hele hibilo hoygo hele tumo mataqaan waa la waa sidaa umaynaa.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaana tahay qofkii ugu dambeeya barnaamijka ka qayb qaata, waana kaaga mahad celinaya waqti qaala nala qaybsanaysid adigoo Bristol naga soo wacaysid. Aan kuu gudbiyo nambarada saaxiib. Haye.
Lambarka 11aad.
Nambarada caawa aan kugu celiyo waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 10. Marka nambarkee aad las leedahay nasiibka ugu heliyaa?
Lambarka 8aad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Nambarka 8aad dabcan waa mid ka mid a kaalimaha suugaanta, waxaana qaadaya fanaanka Liibaan Jigjiga, haddaba reer Nairobi, asxaabta reer Isli. Marka aad baad u mahadsantahay saaxib, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah aad inala qaybsanaysid. Waa tahay daawadayaal, waxaanu jecel nahay guud ahaan xilligaani intaas inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Waxaana idinka mahad celinayaa meel walbo aad caalamka joogtaan oo naga daawanaysaan, sida wanaagsan aad waktiga inoo siiseen oo dabcan inala sheergarayseen, adigoo markaasi daninaya ina barnaamijkeena aad ka qayb qaadataan ama nala daawataan waxyaabaha aan kusoo bandhigayno. Marka waa idinka mahad celinaa daawadayaal waktiga qaaliga nala qaybsateen. Waxaan u mahad celinaya dadweynihii aadka u sharafta badnaa ayagana barnaamijka ka qayb qaatay oo markaasi ayagoo meelo kala gedisan caalamka naga soo wacayey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynihii sharafta badnaa iyagoo guryahooda jooga dabcan barnaamijkeena waqtiga qaaligaa siiyey ee nagu daawanaya. Adinkana saaxib yaal aad baad u mahadsantihiin. Xagga farsamada aadka u quruxda badan barnaamijka waxaa inoo sameeya saaxiibkay Faysal Macow Shariif, waa farsamaqaankeena sare ee TV-geena. Isku xirka aniga dadweynaha saaxiibkeena Asryare iyo Maxamed, sidoo kale aangaana ka reebin Aamino Dhufays oo imikaba ayna soo geli doonto oo qayb ka qaadanaysay dhanka isku xiriirinta barnaamijka. Caawa waxaa soo saaray saaxiibkay Saalim Salaad Dhoore, bariga London iyo wararkii Britain ugu barateene. Anigoo Shaafici Sheekh Cali Onestan waa idila socodsanayey dhammaantiyada oo isku duuban. Daawadayaal, waxaan idiinga tegayaa nasiibkii markaasi Ciilow oo naga soo wacaya Bristol iyo heestii uu qaadayey Liban Jigjiga. Adiklewa.
Adoo saddex lagugu qabo kambana lagu saarayba sinaba ku day karay.
Baan wali oho samxina waaye waaye samxina waaye ogow. Arooskaasaa ka dhacay imuu saaciday wakhtigu toryana uu ka baxshaa sidaa goortan maqlaa sarajoogkii ka dhacay. Arooskaasaa ka dhacay imuu saaciday wakhtigu toryana uu ka baxshaa sidaa goortan maqlaa sarajoogkii ka dhacay. Su'aaliga raacdayo sinaba kuma tayn kare, waxaan sugayaa waqtiga saynu ay i curtaan. Ilaahay u sakhiro adoo socda aan ku helo. Su'aaliga raacdayo sinaba kuma tayn kare, waxaan sugayaa waqtiga saynu ay i curtaan. Ilaahay u sakhiro adoo socda aan ku helo. Adoo saddex lagugu qabo kambana lagu saarayba sinaba kuday kuday sinaba ku dayn karay. Adoo saddex lagugu qabo kambana lagu saarayba sinaba kuday kuday sinaba ku dayn karay. Sidii cilmiyo kalan jacaylkii igu sibxaday isaaqoo igu fido qalbiga kama saari karo. Siduu Alle ka dhige. Sidii cilmiyo kalan jacaylkii igu sibxaday isaaqoo igu fido qalbiga kama saari karo. Siduu Alle ka dhige. Su'aaliga raacdayo sinaba kuma tayn kare, waxaan sugayaa waqtiga saynu ay i curtaan. Ilaahay u sakhiro adoo socda aan ku helo. Su'aaliga raacdayo sinaba kuma tayn kare, waxaan sugayaa waqtiga saynu ay i curtaan. Ilaahay u sakhiro adoo socda aan ku helo.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso,
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar tayo leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa.
Runta yaa caddayn karaa? Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonnada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa hadal reeban yan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.